Barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaaray aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya codad sir ah, gooni iskutaagga Puntland, qorshe halis ah ayaa la soo darsay, abaabulka beesha Majeerteen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha ka dambeeya arrintan. Markii ay maqashay beesha Isaaq, dhoosha ayay ka qoslaysaa saaba jira awgeed. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa falanqeeyayaashu maxay arrintan ka yidhaahdeen. Xog aadna ogeyn oo sir ah ayaan baahi doonaa daawade haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa nin qarax ku weeraray masjid oo qaarijiyey islamarkaana gacanta lagu dhigay xubno kale oo la socday. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Maalin ka hor, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo meelmarintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo isku tuurtuur iyo isqabqabsi ahaa kadib waxa ay go'aan lama filaan ah ka gaareen dastuurka, iyaga oo afarta cutub ee ugu horeeyo, waa koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, cod aqlabiyad leh ku ansixiyey kuna meel mariyey. Tallaabadaas waxaa diiday islamarkaana meel sare iska joojiyey maamulka Puntland oo sheegay marnaba in aysan aqbalaynin go'aanka ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo haatan iyagu dubtay oo daangeystay sida ay hadalka u dhigeen arrimaha dastuurka. Intaa kadib waxa ay Puntland soo saartay war qoraal ah iyo sidoo kale shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, kaa oo sheegay in ay Soomaaliya cilaaqaadka u jareen islamarkaana ay u dhaqmi doonaan si lamida sida dowlad madax bannaan. Arrintan muddo 30 sano ah waxaa meel la taagnaa oo ilaa iyo hadda ay u hirgeli la'dahay maamulka Somaliland, kaas oo hadda markii uu maqlay in Puntland ay damaacinayso gooni isku taag ay dhoosha ka qoslayaan. Haddaba doodan oo lagu qabtay Twitter Space ayaad ka ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah iyo waxyaabaha jira.
War intaana waxaa soo wadnay, intaasa kasoo shaqaynaynay, kulley siday u arkaan. Anigu xitaa waa la yaaba, waxaa idhahdaa, war waxaan ay sheegaysaan dhinaca kale sida uu arko xisaabtan ku dirsateen maya ku dhahaya. Yaa mas-uuliyaddan kuu dhiibay? Maxaa kaa galay? Yaa kuu xilsaaray? Dadka kale inaad kharibaysid bay u haystaan. And I understand. Maxaa dhacay? Wax aan cidna kuu dirsan maamaa fiican maahan, laakiin si adoo dariiq iska maraya gabar qurux badan ay kugu dhacdo, waa shakaysaa, waa cararaysaa, moogta. Taas waa saas dawey dabeecadda biniaadamku, dabeecadda raggu basically. Waxaa leedahay beladan yaa kuusoo dira, maskaxdaada kusoo dhacaysa, moogta, maxay kaa rabtaa? Marka waa sidaasoo kale, annagu saasaan idiin qabanay, saasaan samayn, saasaan samayn. Yaa wax project fashilmay oo finally Xasan baa Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisa caawiyey in ay ku qanciyaan in ay dadkani wadaan project fashilmay oo fashil ku bilowday, ku socday, ilaa haddana ku socda, thanks to Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka taageerayaashiisa. Maxaa dhacay? Dadkan waa indhala yihiin, ayagaaba indhala waxba. Qofka hadduusan nin la yidhaahdo Larry the Camel, waa taqaanaa, cunaya, wuxuu yidhaahdaa muraayad waa inaad haysatid. Isaga wuxuu rabaa waa inaad isu fiirsatid buu ka wadaa, moogta. Aad buu kelmaddaa u isticmaalaa. Haddaadan isu fiirsan hadee oo aadan wax qiimayn oo isqiimayn, hadee qof iska delusionala noqonaysaa. Mujtamac haddaad tiina, mujtamac delusionala noqonaysaa. Marka waa la khasbay hadda, laakiin markii horeba waxay ahayd wax fashil ah. War xitaa haddaad tirahdid xitaa Soomaaliya si kale oo ilaan tani ma shaqaynayso, wixii waa kasoo darayaan, kama soo reynayaan. Waddo kale oo Soomaali ma la isugu keeni karaa ama lagu raadin karaa ma jirto. Waaba sacrilegious. Waxaa noqonaysaa qof mataqaanaa maya, tana haysanaa, tana haysanaa. Wartan hadda ma shaqaynayso. Cunayow, Dad baa qarqariya, laakiin tani dowladda lagu sheegaya oo waaga waaba la yaaba anigu waagaas oo laleeyahay waa ka mid nahay. Waa tii Muuse Biixi markuu carruurtii dumarka duqeynaya la safnayd oo ilaa haddana la safan. Sidee baan uga mid ahaan karaa? Marka uga mid ahaan karaa waa inaan ama dhinacooda ka soo jeedsado, ilaan haddii xabadi dhacaysa laba dhinac ma leh. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa, waxaa la iska dhaadhacsiiyey waxaan wax ka fiican inaysan imaan karin. Haddii yacni laga xitaa la qiimeeyana, la yirahdo aan qiimeyno, evaluation aan ku sameyno last 10, 20 years, waxaan maxaa laga faa'iiday? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka faa'iiday? Waxa waa la qarxayaa. Marka aad iyo aad bay dadkii waxaan ka shaqeeyey Xamar joogay u mahadsan yihiin. Aniguna mana filayo inta dadka ay isbedelayaan fikirkoodu oo saacad gudaheed Sheekh Shariifna maadaama uu Garow ka degay uu noqonayo, maaragtay, waa soomanahay adigu qof yacni mujtamacii laga saaray oo tukacambaar laga dhigay. Ninkii ilaa waagii dowladdii uu madaxda ka Cabdullaahi Yusuf tagtay, Ethiopian baa la yiri buu dadka usoo kaxaysto ku xasuuqay, dad badanoo dad badanna dhibaata kasoo gaartay, isagiina uu hero yahay. Mindsetkaas inta ima muuqato waqti dhow isbedelaysa. Maxaa dhacay? Waxaa noqonaysaa wax generational laisku gudbiyo. Marka fikirka noocaas intuu jiro u malayn maya in waxba la isku darsan karo. Awalna khalad bay ahayd, khaladkiina ayagaa ka caawiyey oo yacni ka qabtay oo ka joojiyey, khasab bay uga joojiyeen dadka magaalada Xamar jooga. Waana ku mahadsan yihiin. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay. Puntland 33 sannadood waxay try garaysay optionka Soomaali weyn. Why not Puntland optionka, ma garatay, dastuurkeeda uu qeexayo, haddaanan khaldanayn, dastuurka qodobka ah, qodobka afraad, farqadiisa afraad, ma garatay, korna waa idin soo saaray. Qodobka dastuuriga ay Puntland adeegsan karto inay adeegsato, waayo 33-kii sannadood waxay ka dhaxashay waana aragnay geljiro runtii Puntland, maxaa la dhahaa, midnimo Soomaali doon. Please, let's try another option. Waan idinku raacsanahay 100%-na, waa idinku taageersanahay inaa option kale aad raadsatiin. Wallahi inaan been idin sheegin, bal in la tijaabiyo optionka kalena muxuu keeni karaa. No, I'm not using that. Iga raa noqo, meel jibaan joogaa, markaa safar badan baa la socoto. Waxaan siinayaa Cumar Saalax, waxaa ku xiga Maxamed, maxaa la dhahaa, Barre. Cumar Saalaxow, barnaamijkan reer Puntland baan u furay iyo Soomaali weyn. Soo dhawow. Aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Wuxuuna daaran yahay.
Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno nin markaasi weerar ku qaadayay masjid ku yaala Baydhabo ayaa gacanta lagu dhigay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada amnigu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa yimid kadib markii weerar loo adeegsaday qarax bam gacmeed ah lagu qaaday masjid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii ka dambeeyey falkaasi oo isku dayey in uu baxsado, waxaana lagu xiray saldhigga dhexe. Mas-uul u hadlay Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyay weerarkaas iyo sida lagu soo qabtay eedeysanaha uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta. Ninka falka geystay isla markii ay horey laga qabtay ciidanka asluubta ayaa howlgalayay, gacanta ayaana lagu dhigay oo waa uu xiran yahay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Guuldarro ayay ka dhaxleen Shariif Sheekh Axmed iyo